Ayagana marka waxaa weeye labadii nin waa u yeedhnay, labadiiba waxay joogaan caawa meesha la yidhaahdo Abu Dhabi.
Maxay marka hor dhigi karaan Imaaraadku Siciid iyo Axmed?
Ayay joogaan. Saciid iyo Axmed waxyaabaha ay hor dhigayaan waxaa weeye in yacni iyaga iyo Xasan Sheekh la wada hadashiiyo. Mushkiladan ka dhex taagan Soomaalida in xal loo hela ma aha, bal ee wuu sii maaragtay ballaadhinayaa.
Sidee u ballaarinaya?
Wuxuu usii ballaadhinayaa isagaa kala qaybsanaantan iyo khilaafkan ayaa dani ugu jirtaa. Dowlad Soomaaliyeed oo sal adag oo maxaan ku hal meela laga xukumo ma uu doonayo Xasan Sheekh. Isaguna waxa uu yacni wataa oo uu qoladan Imaaraadka u dhiibay, kow, Axmed Madoobe inuu doorashadii ka tanaasulo oo uu madaxweyne ku ahaado waxa ay Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo maxaan ku idhahdaa to ninka la yidhaahdo Guudlaawe ay madaxweynaha ku yihiin. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka shaqaynayaba uuna fahansanayn iyo waxa la isku hayo totally.
Sidee buu fahansanay marka?
Dee Imaaraad waa ayo?
Waa Imaaraad.
Dee haa, inaad maya fahansan tahay Imaaraad wuxuu yahay yaa muhiim ku ah. Nimanka odayaasha ah Imaaraadka hadda ay ku sugan yihiin ayagu danahooday ka dhacsanayaan. Imaaraadna ma rabo oo waxa hadday dhahaan waa la heshiinaynaa, asaa soo caydhinba.
Muxuu wadaa marka hadda way u yeeray?
Dee wuxuu rabaa meesha markii la joogo ee la tago inay yidhahdaan anagu ma rabnaba waxaan aad noo sheegaysaan, innagana ila waa is ognahay inaan Imaaraad ka shaqaynayno masaalix Soomaaliyeed, waa is ognahay. Xogaagii Xasan Sheekhna waa siiseen intii aad ka rabteenna, maxaan ku idhahdaa to waa ka hesheen, annagana wax annagina siiya. Dadaalka Imaaraadku yacni waa la ogyahay sida isagu uu doonayay ku dambaynaysaa.
Sida Imaaraad doonayo?
Ha.
Oo sidee ah?
Oo ah in Axmed iyo Deni ay xoogaaga soo qaataan oo iska soo baxaan, mid walibana meeshiisii tago, Halkiina ay ka miisaan, Xasanna lagu yidhaahdo dee way ku diideen.
Xasan. Khilaafna sida ahaado.
Wuu ka sii darayaa weliba, sababtoo ah xoogaa shidaal uu kusoo shubayaa nimankan.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii eeba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ku sugan dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa jira xogo soo baxaya oo sheegaya in Imaaraadka uu wado qorshe uu doonayo inuu ku heshiisiiyo maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka, gaar ahaan madaxda Jubbaland, Puntland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan eegi doonaa bal qorshahan Imaaraadka uu wado iyo halka uu marayo iyo ku guuleysan doonaa. Waan eegi doonaa inta barnaamijka uu socdo. Eebaha wadula ogolaa. Saaxiib beer soo dhawaad. Saaxiibka Jaamac Galad baa la jooga. Jaamac, aad baan kusoo dhaweynaya. Waa tahay, khilaafka Jubbaland iyo Puntland oo dhinaca ah iyo dowladda federaalka muddo dheer buu soo jiray, dhowr sano hadda jira. Waxaan umaleynaa adigu Jubbaland hadda waa sanad buu ku dhow yahay, laakiin waxaa weeye Puntland baa horreysay muddo ahayd.
Puntland baa horreysay.
Bal soo dhawow, hadda qorshaha Imaaraadka uu wado muxuu yahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa run, waxaa jira khilaaf aad u xoogan oo dhinacyo badan leh oo siyaasi ah oo ka taagan dalka Soomaaliya. Khilaafkan kuma koobna oo keliya yacni Puntland iyo Jubbaland iyo federaalka. Siyaasiyiintii mucaaradka ahayd baa iyaguna jira oo iyaguna mucaarad xoogan ah. Sidoo kale maamuladii hore Xasan Sheekh ay u wada socdeen ayaa iyaguna hadda xadhigga yacni ka furtay Xasan Sheekh oo hawshooda iyaguna ay u muuqataa inay qabsanayaan. Waxaa jira qas iyo lab aad u badan oo dhinaca siyaasadda ah Villa Soomaaliyana ay, maxaanku idhahdaa, hormuud u tahay. Waxaa jira baarlamaankii dalka Soomaaliya oo isaguna laalan oo khilaafkan yani qayb ka ah oo aan kala fadhiyadiisii, maxaanku idhahdaa, ama kala fadhigii ugu dambeeyey ee qorshuhu ahaa inuu furmo bishan, yani bishii lasoo dhaafay ee sideedaad 22-keedii, inaanu furmin ilaa iyo haddana aan la ogeyn goor uu furmi doono. Waxaan oo dhan marka waa khilaafaad siyaasiya oo ay Villa Soomaaliya yani hormuud u tahay ama iyadu ay maaragtay abuurayso ama keenaysaba. Dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa tegey wufuud kala duwan baa jiray. Dhinaca Suudaan wafdi ka socday oo uu hogaaminayay taliyaha hay-adda sirdoonka ee dalka Suudaan. Waxaa jiray wafdi isna laba goor isaga daba noqday oo dhinaca Imaaraadka ah. Socdaaladan yani madaxdaasi waxaa naftirkeedu ay qayb ka yihiin khilaafka jira. Suudaan laba qodob ayay u keentay baa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, sida xogta rasmiga aan ku hayno.
Maxay yihiin marka?
Laba qodob marka, midna waa saameyn yani Imaaraadku uu ku leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, oo ay sheegeen yani inay dhibaata kaga socoto oo ay ka andacoonayeen, iyo qodobka labaad oo ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud aanu tegin meesha la yidhaahdo Addis Ababa oo aanu ka qayb gelin biyo xidheenka. Arrintaa dowladda Imaaraadka Carabta aad bay u dhibsatay.
Ma labada qodob baa mise qodobkan ahaa?
Labada yani labada qodobba way dhibsatay, sababtoo ah Etoobiya iyo Imaaraadku waa isku cindan yihiin. Imaaraadkuna dalka Suudaan dhibaatada ama mushkiladda ka jirta ayuu halbowle u yahay ama uu yahayba yani aaladda ugu weyn ee shidaysa, oo waxa uu taageersan yahay qoladan la yidhahdo Dacmu Sariic. Labada qodobba marka saameyn yay ku lahaayeen Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta marka wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ayaa yimid laba goor. Adiga isaga iyo Xasan Sheekh waa wada hadleen. Xasan Sheekh Maxamuud yani Imaaraadku laba arrimood bay isugu dareen. Labada arrimood mid waa xoogaagii ay yani maaragtay isku horwadeen, haa, oo maxaanku idhahdaa eeto ay bac u dhigeen intay la ekeed Ilaah baa garanaya sida Soomaalidu sheegaysa weeye. Iyo qodobka labaad oo ah in, maxaanku idhahdaa eeto, labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland, maadaama ay xidhiidh la leeyihiin isaga oo uu isagu yahay yani maxaanku idhahdaa eeto ka rasmiyan u xukuma oo taladiisa ayna diidi karin, in ay maxaanku idhaha heshiisiiyaan. Labadaa qodob ayaa iyaguna ay la yimaadeen. Labadaa qodob waxaa lagu buriyey labadii qodob ee marka Suudaan wafdigeeda uu la yimid, oo yani in Puntlandna, maxaan ku idhahdaa, dowladdu ay tallaabo ka qaado, meeshana uu ka joogo. Labadii qorshaba Xasan waa ka duulay.
Labadii qorshaba?
Haa.
Tii Suudaan iyo tii Imaaraadka.
Tii Suudaan iyo tii maxaan ku tii Etoobiya iyo tii Puntlandba waa ka duulay. Labadii Imaaraadka ayuu qaatay oo maxaan ku idhahdaa ah nacfigii iyo maxaan ku dhahay to dhinacan kale, labadaa oday in uu maaragtay to isu keeno. Imaaraadka oo marka ka duulaya wadahadalkii iyo is-afgaradkii Xasan Sheekh ay isla gaadheen, maadaama Xasan Sheekh uu warkoodii qaatay, ayaguna marka ugu yaraan in ay Xasan Sheekh u muujiyaan xoogaa niyad sami ah oo ay labadan oday u yeedhaan.
Marka Axmed iyo Deni u
Iyo haa, inay u yeedhaan oo ay meesha geeyaan. Dabcan iyagaa dan uguma jirto in ay heshiiyaan, laakiin Xasan Sheekh baa dabcan la qancinaya. Xasan tiisii waa ka soo baxay oo tii Puntlandna waa ka aamusay, biyo xidhaankiina waa iska xaadiriyey. Soo garay? Ayagana marka waxaa weeye labadii nin waa u yeedhnay, labadiiba waxay joogaan caawa meesha la yidhaahdo Abu Dhabi.
Maxay marka hor dhigi karaan Imaaraadku Siciid iyo Axmed?
ayay joogaan. Saciid iyo Axmed waxyaabaha ay hor dhigayaan waxaa weeye in yacni iyaga iyo Xasan Sheekh la wada hadashiiyo, laysu soo guurguuro oo dhinacanna ay wax ka tagaan, dhinaca Xasan Sheekhna uu wax ka tegayo.
Oo maxaan ku meel dhexal la isugu keeno. Imaaraadka dadaalka ugu xoogan ee uu bixinayo waxaa weeye, ma aha mid uu ku doonayo in mushkiladan ka dhex taagan Soomaalida in xal loo hela, ma aha, bal ee wuu sii maaragtay ballaadhinayaa.
Sidee u ballaarinaya?
Wuxuu usii ballaadhinayaa isagaa kala qaybsanaantan iyo khilaafkan ayaa dani ugu jirtaa. Dowlad Soomaaliyeed oo sal adag oo maxaan ku hal meela laga xukumo ma uu doonayo, mana rabo. Yacni masaalixda siyaasiga iyo danaha uu leeyahayna sideedaba kuma jirto. Imaaraadkuna yacni maba lahaba sideedaba wax la yidhaahdo wanaag iyo ummado uu isku soo dhoweeyo, wuxuu kala qaybiye mooyaane ama uu kala dira mooyaane. Tusaale yaroo koobanna waxaa inoogu filan waxa uu ka sameeyey meesha la yidhaahdo Yaman, oo maanta ilaa saddex afar dowladood oo kala kaan oo yacni aan shuqul isku lahayn ay joogaan. Dhibka ugu badanna waa isaga waxa ka dhex wada. Yacni Xuutiyiinta waa tii dagaal lagu qaaday iyadoo la taageerayo maamulka fadhiya meesha la yidhaahdo Cadan. Maamulkii Cadan fadhiyey inta ku qanci waayo mid kala samaystay isagu uu leeyahay oo maxaan ku idhahdaa to u dhigmaa nimanka la yidhaahdo Xuutiyiinta iyo kuwan jooga meesha Cadanba. Meesha la yidhaahdo Libiya iyadana sidoo kale, yacni baalasha uu ku duulo ninka la yidhaahdo Xaftar waa Imaaraadka Carabta oo maxaanku idhahdaa to dhaqaalaha ugu badan iyo howlaha ugu badan isagaa maaragtay to ku bixiya si ayna Libiya dowlad u yeelanin.
Xaftar.
Tan si ayna u yeelanin Yaman dowlad ee laba kooxoodna aysan u noqonin kooxo wada kala fara badan oo kala firirsan oo mid waliba yacni dan iyo ujeeddo iyada u gaara ay leedahay inay ka jirto oo ayna weligood isu imaanin. Liibiyana sidoo kale kooxo iyaguna kala dan ah, hadday u suurowdana qolo kale uu ka dhex samaynaya Libiya oo uu maxaanku idhahdaa to kusoo kordhinaya qolada kale, kuwaasi oo Xaftar iyo qoladan joogta waqooyiga Tripoli midna aan ahayn. Marka waa shaqadiisa wey, tiibuu Suudaan ka wadaa, Soomaaliyana waa ka wadaa, meelo badan oo kalena waa uu ka wadaa. Shaqadiisana marka hawsha iyo shaqada uu qabanaya ayaa waxay tahay imtixaan ummadda lagu sii daayay islaamka ah Burburintooda iyo kala dirkooda iyo iska horkeenkooda weeye.
Imaaraadka.
Dowlad awood leh sideedabana Imaaraadku maba maqli karaba, mana doonayo. Marka taasaa ku kalifaysa inuu kasii shaqeeyo khilaafka Soomaaliya. Laakiin Xasan Sheekh waxaad moodaa yani waa wax kale oo inuusan waxba ka baranin taariikhda iyo dalkan sooyaalkiisa iyo shaqadiisa iyo qaabka maaragtay uu u shaqeeyo, midna inaan wax ka baranin baad moodaa. Uu yahay qof uun iska socdo oo kolba wixii loo sheego iska qaadanaya.
Waata maadaama Saciid iyo aad sheegtay Axmed inay xagga jiraan, Xasan diyaar ma u yahay oo Imaaraadka dhexdhexaynta ay wadaan ma aqbalaya?
Wuu aqbalay. Wuu aqbalay, diyaar.
Marka dambe shuruudaha la kala wataa dabcan.
Shuruudaa la kala wataa oo maxaan ku idhahdaa to meesha yaalla. Dabcan qoladani shuruudahoodii way la tageen. Kuwan Deni iyo Axmed Madoobe meesha waa la joogaan. Mana aha mowqifkoodu mid qarsoon ma aha.
Mowqifkooda muxuu yahay?
Mowqifkooda wuu cad yahay mar walba, horena wuu u caddaa in yacni laga laabto kow wixii lagu sheegay dastuurka ee Xasan Sheekh uu la yimid oo dib loogu noqdo maxaan ku idhahdaa wixii heshiiska ay Soomaaliya ku ahayd. Kaasaa ugu muhiimsan wax kasta oo dhan. Doorashadan la sheegayo, guddiga doorashada ee iyagana la wadwado, waxaas oo dhani waxay hoos imaanayaan yani waraaqahan uu Xasan hadda wato. Marka in halkii dib loogu noqdo ayaa maaragtay go'aankooda iyo qorshahoodu uu yahay wax qarsoon totally-ba ma aha. Qaar ka mida shuruuc la ansixiyey way jiraan oo baarlamaanku ansixiyey oo qolada qolyahani ay ka maaragtay biyadiisan yihiin. Xasan Sheekh isaguna waxa uu yacni wataa oo uu qoladan Imaaraadka u dhiibay kow, Axmed Madoobe inuu doorashadii ka tanaasulo oo uu madaxweyne ku ahaado waxa ay Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo maxaanku idhahdaa to ninka la yidhaahdo Guudlaawe ay madaxweynaha ku yihiin, inuu madaxweyne ku ahaado.
Hadda macquul ma tahay taasi?
Ii kaadiye, oo waxa isagu uu wato yacni oo uu nimankaa la mid noqdo. Waxa kale oo dhanna Waa yacni lagaa joojin oo yacni lacagtiina waa laguu soo dayn. Maamulka la yidhaahdo, maxaan ku idhahay, waxa la leeyahay waxaa lagu dhisayaa Garbahareyna waa la joojin. Waxyaala noocaasa ayuu isaguna maaragtay yuu U gudbiyey oo Imaaraadka uu usii dhiibay.
Wataa.
Muhiimaddu marka waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka shaqaynayaba uuna fahansanayn iyo waxa la isku hayo totally.
Sidee baan u fahamsanay marka?
Dee Imaaraad waa ayo?
Waa Imaaraad.
Dee ha, inaad maya fahansan tahay Imaaraad wuxuu yahay yaa muhiim ku ah. Ee in yani wixii lagu yidhaahdaba, haddii shilinku kaa awood bato oo markaad lacagta aragto aad, maxaan ku idhahdaa, to yani isku dhex yaacayso, waa dhibaato. Madaxweynuhu ma laha ajende iyo qorshayaal siyaasadeed oo u degan oo uu ku socdo. Qorshe kaste oo la dejiyo, shilinka lacagta ah markuu labada indhood saaro, waxaa weeye waa iloobayaa. Warka dambe raac, shilinka dambe unbaa shaqaynaya. Muhiimaddu marka waxay tahay nimanka odayaasha ah Imaaraadka hadda ay ku sugan yihiin, ayagu danahooday ka dhacsanayaan. Imaaraadna ma rabo oo waxa hadday dhahaan waa la heshiinaynaa, asaa soo caydhinba.
Muxuu wadaa marka haddaba yaa u yeeray?
Dee wuxuu rabaa meesha markii la joogo ee la tago inay yidhahdaan annagu ma rabnaba waxaan aad noo sheegaysaan, innagana ila waa is ognahay inaan Imaaraad ka shaqaynayno masaalix Soomaaliyeed, waa is ognahay, xogaagii Xasan Sheekhna waa siiseen, intii aad ka rabteenna, maxaan ku idhahdaa, to waa ka hesheen, annagana wax annagina siiya.
Markaska Alnuur waa markas aad u muhiimo mudan ay dadku mahadsheen. Macallimiin aqoon loo ku hubaysan akhlaaq iyo waayo aragnimo ayaa ubadkaaga wax baraya. Eedi maysidoo anaa huba waadu iyo ubadkaaga la gaar markaska Alnuur. Markaska Alnuur waa markas qaab online ah ubadka wax u baraya, waxaana kugu diyaar ah macallimiin aqoon iyo khibrad u leh waxbaridda ilmaha iyo tarbiyayntooda. Waxyaabaha ubadka la barayo waxaa ka mid ahaa qaybta akhrinta iyo qoridda, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimkaha iyo sixidda carabka, qaybta culuumta diinigaha sida luuqadda Carabiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimkaha, axaadiista, fiqiga iyo tawxiidka. Haddaba wixii tafaasiil dheeraad aha la xiriir nabarada shaashadda saaran.
Annaga iyo Xasan annaga isla meeraysanayna, maxaa idinka galay? Imaaraadku intanuu rabaa, kuwanina intaa way u dhahayaan, xogaagoodana way soo qaadanayaan oo maxaan ku idhahdaa to shilimaanta ayaa mid walba u daran. Soomaalidii waxaa weeye dhammaantood halkan ay wax ka maqlahayaan, shilinkaasaa lagu maaragtay dhammaantood yaa lagu maamulaya.
Waa tahay. Tanaa tiri Xasan marka wuxuu yidhi Axmed waa inuu doorashadii ka laabtaa, wax macquula ma tahay?
Ma aha macquul. Inayna soconayna wuu ogyahay.
Hadi marka muxuu u daba taagan yahay marka qodob?
Wuxuu u daba taagan yahay waa arrin dhibaato ku haysa waay. Maamuladii kale yaan sharci ahayn oo markii si dhaba loo hadlayo mucaaradkii haahe, mucaaradkii kale marka lagaba yimaado Deni iyo Axmed Madoobe, mucaarad kale waxay taagan yihiin maamuladu waa inay doorashadooda qabsadaan.
Axmed hadduu aqoonsado Xasan waxaa kuwii kale ku
Haddii marka Axmed Madoobena tiisii ka tanaasulo, dee marka waxaa weeye waa wax caadi ahay noqonaysaa, laakiin hadda caadi ma aha. Maamuladii iyaga naftirkooda dhib badan bay qabaan oo madaxdoodii yani waxba waxaa leeyahay waxba ma saxiixi kartaan, awood ma lehdin, muddaxileedkiinni waa dhammaaday, meesha caqliga aad ku joogtaan noo sheegay. Iyaguna waxay ku leeyihiin waxaan ku joognaa jacaylka Xasan Sheekh yaan ku joognaa.
Jacayl waa danays.
Waa adigu muhiimaddu waa in waxa ay ku joogaan iyagu ayna fahmi karin maya ama aysan maaragtay ogeyn oo haddii su-aal laga weydiiyo ayna ka jawaabi karin.
Ay ogolaansho Xasan tahay.
Hal midoo ka jawaabi karaa kuma jiro yacni meesha sababta ay u joogaan, waayo maamul goboleedyadu shuruuc bay leeyihiin. Shuruucdaas uma ayna samaysanin, maxaan ku idhahdaa, inta la qoro in meel la dhigo in lagu dhaqmo yaa loo sameeyey. Qaar baa hadda yani maxaan ku dhahaa to dhammaystay muddaxileedkoodii, muddaxileed kale oo ku dhow.
Lafta Garan waan u malay inuu Lafta Garan.
Haa. Sanadkii sideedaad baa u socda dabcan. Qoorqoor kii maxaan ku idhahdaa waxaa u socda toddobaad miya mise waa kii lixaad baa u socda. Cali Guudlaawe waa ugu dhow, kii shanaad iyo xoogaa buu marayaa. Muhiimaddu marka waxay tahay meesha waa iska joogaan. Haddii marka yacni Axmed Madoobe uu soo noqdo uu yidhaahdo kuwani caqliga ay ku yihiin baan anna ku ahay oo uu qaato, marka waxaa weeye nafis siyaasadeed baa halkaa ku jira. Laakiin hadda mucaaradka caadiga ahi ma ay ogola oo marnaba ma yeelayaan maamullo muddaxileedkoodii dhammaaday in ummadda ay sii horjoogaan oo ay go'aamada masiiriga ah wax ka gaadhaan, go'aamo masiiriya Oo dalkan, maxaan ku idhahdaa, wax badan yani hawshiisa ama kusoo kordhinaya ama ka bedelaya yaa la qaadanayaa, sharciyadna looma haysto.
Waa tahay.
Waxaa la fulinayaa xukuumad dil ah. Eeg, madaxweyne ayaa wuxuu saxiixayaa xukun dil ah, maandeedna ma haysto oo ma laha awoodda.
Laakiin meesha isaga jooga sooma xukunka in la fulinayo loo baahan yahay.
Muxuu kaga duwan yahay dadka kale marka? Wixii uu ku ahaa maamulka ee madaxweynaha ku ahaa haddii aanu ku dhaqmaynin, waxaa weeye dadka kale waxba kama duwana. Wuxuu ku joogaa sifo sharci darro ah. Qof aan sharciyad lahayna yacni ma gaari karo go'aamo masiiri ah, sidoo kalena ma fulin karo xukuumad dil ah oo qof yacni xaqba ay tahay in la toogto isagu ma toogan karo, sababta mas-uuliyaddeed ma leh.
Waa tahay. Xasan haddiiba uu aqbalayo dhexdhexaynta uu Imaaraadku wado, raggan waa Soomaaliye, muusan la heshiin karin oo la hadli karin ila isaga madaxweyne u yahay?
Maya, maya, sinaba kuma heshiin karaan. Sifa lays eeg, muhiimaddu waxay tahay meesha dana siyaasadeed baa yaalla, dana Soomaaliyeed lagama shaqaynayo. Ha u malaynin in Deni iyo Axmed Madoobe ay dana Soomaaliyeed ka shaqaynayaan. Waxay doonayaan qaabka iyagu ay wax u doonayaan inay wax u dhacaan oo wax noqdaan. Xasan Sheekh sidoo kale waxa uu doonayaa qaabka yacni uu isagu rabo inay wax u dhacaan, wuuna samaystay oo maxaan ku idhahdaa tushaati la eg ayuu dhan walba isaga fiiriyey, dhan walba maaragtay markuu si fiican ula ekaaday ayuu yidhi saan weeye oo lagu dhaqaajiyey meesha. Dana marka iyo masaalix ummadeed inta la isugu yimaado lagama wada hadlaye, nin waliba duruufaha isaga siyaasiyan uu leeyahay way kuu hilinayaan ayuu halkan la taagan yahay. Laysuma keeni kara marka, suuragalna ma aha yacni dana shakhsiyadeed inta lagu jimeeyo danihii qaranka in la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, saa u socoto. Isku meel maba geli karaanba dan qaran iyo dan shakhsiya. Haddii dan qaran laga shaqaynayo, waa la yaqaanaa danaha qaranka Soomaaliyeed meesha ay joogaan iyo masiirkooda iyo sida ay ku habboon tahay. Waxa uu Xasan Sheekh bedelay inayna sharci ahayn isna wuu og yahay, cid walibana way og tahay. Sabab maaragtay to koox gaari ay u bedeli karto wax qof kasta oo Soomaaliya saameynaya ee dastuurkani albaab kastuu garaacaya waa nolosha iyo mustaqbalka iyo masiirka qof kasta oo Soomaaliya. Koox baa ka go'aan gaadhaysa marka, yani caqli inayna ahayn wuu og yahay. Sifaha dastuurka wax looga bedeli karo ama wax looga maaragtay kordhin karo isagay ku qoran tahay, lama raacin isagii. Soo garan Xasan Sheekh waxunbuu fiiriyey, waxbuu qiyaastay, wuxuu yidhi adigu waa inaad madaxweyne noqoto, markaad meesha ka tagtana caruurtaadu ay, maxaan ku idhahdaa, kugu xigsato. Qaabkeed ku gaari kartaa? Waxaad ku gaari kartaa saan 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 dhag haye. Intii uu u baahnaa ee ka hadlaysay hanaanka maamulka ah iyo awoodaha ayuunbuu ayr soo qaatay. Wixii hore u kala tuuray, wuxuu isagu qortay. Anugu madaxweyne noqonaya, madaxweyne ku-xigeen mala yacnigana waan keenaya. Laba xisbi baa maxaan ku idhahdaa la samaynayaa. Labadaa xisbi waxaa weeye xisbi manxiisa iyo midka anigu aan leeyahay oo ah xisbigii mas-uulka ahaa ah. Yacni waa wuxuu isagu isku aadiyey oo uu isagu samaystay. Muhiimadda marka taana cid aqbali karta iyo cid yeeli karta ma jiraan, mana aha wax danaha qaranka iyo masiirka shacabka Soomaaliyeed haba yaraatee meelna ka soo gelaya. Waa wax koox ku kooban wey, kooxdaasina danaheeda iyo wadata. Kuwan kalena haddii ay masiir ummadeed ka shaqaynayaan, talaba tan ma ahaateen.
Waata si kooban, dadaalka Imaaraadku maxay ku dambeyn doonaan?
Dadaalka Imaaraadku yani waa la ogyahay sida isagu uu doonayay ku dambaynaysaa.
Sida Imaaraadku doonayo?
Ha.
Oo sidee ah?
Oo ah in Axmed iyo Deni ay xoogaaga soo qaataan oo iska soo baxaan, mid walibana meeshiisii tago, Halkiina ay ka miisaan, Xasanna lagu yidhaahdo dee way ku diideen.
Xasan. Khilaafkuna sida ahaado.
Wuu ka sii darayaa weliba, sababtoo ah xoogaa shidaal uu kusoo shubayaa nimankan.
Iyo wadada gadaal miya?
Ha, xoogaa shidaala yaa lagu soo shubayaa. Xoogaagaa shidaalka ah dee Xasan Sheekh caqabad bay kusii noqonaysaa. Marka adigana waxaagii waan ku siinay, kuwana waxoodii waan siinay, labadiinuba maxaan ku idhahdaa hawshiina qabsada, dirira, dagaalka badiya, colaadda iyo foolxumada iyo isqabqabsiga iyo wax iska sheega sii laba jibaara. Intaa unbaa ka soo baxaysa mooyaane wax wanaaga iyo masaalixa iyo dana Soomaaliyeed ah oo loo tegey Imaaraadna uu Muqdisho Isagaga daba noqday haba yaraatee ma jiraan. Danaha Imaaraadku waa in Soomaalidu kala yaacsanaato oo qolaba meel ay ku xidhnaato, mid walbana isagu uu meeshiisa yacni kula dhiilgareeyo, isagana loo wada shaqeeyo. Iyadoo col la yahay oo Soomaalida ay col tahay ayaa haddana waxa keliya heshiiska ku yihiin waa maxay? Inay Imaaraadka u wada shaqeeyaan oo mid waliba midka kale uu isleeyahay ka dadaalbadi si adiga maaragtay to raaligelinta Imaaraadka ay, maxaan ku idhahdaa, to raaligelinta ay Imaaraadka usoo jiidato.
Aad baa Aad baa mahadsantahay, Jaamaco. Waa daawadayaal, qodobkan intaas waan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.